Eeg, annagu horta mar kastaba mucaaradka Jabuuti annagaa hortaagnay. Runta haddaad doonayso, aniga adigaa hortaagnay mucaaradka Jabuuti oo mar kasta odhanayna odayga looma dhowaan karo, Ismaaciil Cumar, Khadra lama taabsan karo, RBB lama taabsan karo.
Aad iyo aad.
Waxaasaan akrinayna RBB annaga nagu soo kala qaatay, waxaan kala qaadnay iyaan leenahay. Bal aad dhegeyso.
Horta ayada RBB ma matasho dee, xubnaha runta kuu sheegay.
Maya, waa iska dhigtaa, wax matale iska dhigtaa.
Waxa waa filim weeyaan, waxa weeyaan waa filimka dhiiga anagana filimkii baa la ciyaarayne.
Ah.
Horta dowlad baa matalaa maadaama ay ciisaa maashoorteeda xataa la soo fadhiisato hadday karti leedahay.
Shalay leefkayga kala ahayd Ciisa majority ah.
La soo fadhiisato, kartida ha yeelato.
Ah, bal majority-na yihiin waan tusi doonaa dee hadda.
Majority xataa ha ku soo qorto meesheeda, ha ku soo qorto.
Maya, annagu waabaan uga dhamaynaynaba. Annagu hadda doorashada hadda soo socota, anigu ballan baan kugu qaaday, Sucaadey, haddii Canfari baresidaan noqon weydo, Canfar dambe afkayga ka
Ismaaciil ayada maxaa kala hadlay, Axmedow?
Ha.
Hoosaa isku daadicintay.
Ha.
Waar qofka inuu waalid ma tirsanayna marka RBB nooma matali karayo. Bilaa caleyk.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Artista ku soco, waraa kan artist.
Dhigaysaa qofkan waxbaa
Ah, saaxib.
Okay, artista, okay, sida Zainab, artista maxaad leedahay?
Waraahe Axmed Bashiirow.
Ha.
Walaalo, niyo waxaan ku leeyahay horta mid baan kuu sheegaya.
Ii raali shaashada garaaca oo kobilinka taabta oo barnaamijka ka kiciya oo sheer siiya dhaqsada.
Dalkan
Reer Somaliland maxaa leedihi?
20 bay joogaan, 20 kun bay joogaan hadda, 20 way fiican tahay. Ku soco, war maxaa tiri?
Waryahay, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, Axmedow, horta niyahow waxa waaye Jabuuti waa dal yacni maasha Allah, yacni dowlad leh oo geeska Afrika markii la yidhaahdo shanta Soomaaliya wadan keliya siduu xorriyadda u qaatay dimuqraadiyad iyo kala dambeyn.
Ha. Dan Soomaaliyeed bay Jabuuti ku jirtaa.
Soomaali ma aha.
Ma Soomaali baa leh?
Haa dee
Ma Soomaali baa leh Jabuuti?
Dhegeyso, Soomaali baa iska leh. Qabiilka Ciise la yidhaah baa dega, waa dhul la yaqaano, ma garatay? Niman daraa degan oo Ciise la yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay in yacni maaragtay, waxaa loo baahan yahay in yacni maaragtay yacni Soomaalidu haddiiba intaas yacni war Jabuuti Ciisaa iska leh.
Jabuuti yaa le baa tiri, yaa le baa tiri?
Sababtuu kuleeyahay aan kuu sheegi, dhegeyso. Wuxuu kuleeyahay markii uu gumaysan jiray ninkii boqorka ahay ee
Xagga WhatsApp ka soo wac.
Dhegeys. Halow.
WhatsApp ka soo wac.
Yaa war dhegeyso, halow.
War waa lagu Waa lagu maqlaa.
Waryahay. Axmed Bashiirow, Jabuuti markii qabiilka Ciise uu degay Jabuuti ma dhoweyn, intana kuma taalo. Ayadoo Ciise uu degan yahay ayaa nin boqor ah oo ka soo jeeda Itoobiya oo la yiraahdo magaciisa baa hadda iga maqane ayaa wuxuu gumaysan jiray dhulkaa Ciise ilaa iyo inta Jabuuti oo dhan. Markaaba waxaa dhacday Ciise nin ka soo jeeda, ninka boqorka ah wuxuu ku
Halo.
Ha.
sameeyey cunugiisa maalinba wuxuu yidhi waa marti
War Axmed Bashiirow.
Maxaa Cabdi Ku soco.
qaadina noo imow. Halow.
Ninka beenta noo akrinay, war naga dhaadhacniyo, been baad akrinaysaa. Bal beentuu noo akrinay daawo. Jabuuti ba yaa maaragtay boqor jiray iyo waxbaa jiray. Halkee boqor hadduu jirna Canfarun bay ahayd, boqorka boqor kalaa jiray. War ku socaay, maxaa Cabdi, maxaad leedahay?
War waan ku salaamayaa. Nimankii waddanka iyagaaba la wareegaya, nimankan iskaga aamusa. War maasi ninkii in ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay soo moog.
Ninka nimankii War niyon, adigu warka adigu ninagu haddaa ogaadintii war kala inii daaqad kala inii furanay. Ku soco, maxaad leedahay?
War ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigay ninkii ahaa Aadan Faarax, soo moogid horta?
Horey buu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, horey buu ahaa, wax kalaa laga dhigay. Niyon, seed noqotay?
Maya, markii hore wuxuu ahaa madax xisbigu ah.
Maya, Ururka BB ba ayaa maxaa laga dhigay? Waa laga qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Adigu si fiican waxumaada akrinay.
Bal qoraalka iminka Ethiopia soo gelisay dhegeyso.
Axmedow, ninkii hore hadlayay muxuu
Waa laga qaaday meesha.
Waxaa
Ninku ma ahayn, ninku nin aqli ma ahayn ninkaas, uu iska hadlay Zainab. Maxaa Cabdi?
Ciise cawaantii de waa cawaantii maan ahayn.
Horta Jabuuti baad ka hadlaysaa.
Hay.
Jabuuti, Axmed Bashiirow.
Ha.
Horta waa Jabuuti waxaad ka hadlaysaan hadda la waxaynayo. Jabuutina anoo yar baan tegey, waana aqaanaa meelaha ay Canfartu leedahay, meelaha Soomaalidu deganaayeen, Ciisahani deganaa iyo Gadabuursi iyo Arribo iyo Oboq iyo Tajoorro iyo dhulkaas waan aqaanaa. Inay Canfartu kitaabta ku akriyi jirtay oo dad culimo oo fiifiican ay lahaayeen oo ay deganaayeen meesha waa ogahay Canfar. Dhinacan kalena
Jabuuti waa mise gobol, maxaa Cabdi, haddaad taqaanin Jabuuti waa naqaana waad leedahay.
Jabuuti horta waa yaraa dee, ilmo yar baana xilligaa tegey ma
Haya, haddana maxaad ku maqashay? Mise gobol weeyaan baad ku maqashay?
Laakiin Laakiin gobolladeeda anu ma tirinin.
Waa shan gobol.
Waxaan garanayaa Arribo iyo Obaq iyo
Anaa kuu sheeg. Anaa kuu sheegi, Arxiba gobol ma ahana, dhegeyso iyo
Waa maya, Axmedow, Axmedow.
Degmay, degmay.
Axmedow, Si kale u faham.
Degmooyin weeye kuwaas. Waa shan gobol, Jabuuti waa shan gobol.
Waar waxaa laga hadlayaa Jamhuuriyadda oo dhan, lagama hadlayo magaalada Jabuuti keliya.
Afar gobol waxaa degan Afar gobol Canfar baa degan.
Axmedow, hadalkan waxbaa isku cadibin.
Magaalada Jabuuti laga hadlay ma.
Dadkani Jabuuti Canfar Jabuuti iyo agagaarkeeda oo dhan Canfar baa iskale.
War Axmedow.
Magaalada dhul bay ku xidhantay, laa Baabalmandab bay ku xidhantay.
Jabuuti.
Axmed, Zaynab su'aal baan weydiinaya, Axmedow.
Jabuuti.
Waa magaalada Jabuuti laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa
Waddanka.
Zaynab, Weydiiyo.
magaalada Jabuuti, Axmedow.
Zaynab, haddii Jabuuti ay leedahay Canfar, maxay madaxweyne uga noqon weyday?
Hadday ka noqonaysaa.
Labada awr midna waa fadhiyey, midna waa taagnaa. Ka fadhiya waa Canfar baa la dhahaa, ka taagana waa Ciise. Maxay uga noqon weyday?
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi labada awre?
Haysan dameer buuba haysane, dameer baaba daamo, dameerkii reer Muuse Dari muxuu kuu dhaamay? Dugaagta iyo waxa laga xidhanayay buu yidhi, maxaa ku dhahaye, way dugaaga laga
U hees, waa heesta ay ku heeseen.
Waraa Axmed.
Sug, sug, gabadha dhamaystay.
Annaka Ciise maaha, waa Faransiis annaka.
War Cali Caarif nin la dhahaa ugu soo dhowaa nimankan.
Ka baxnaa meesha, waxbuu iswaalay maaha.
Abe, su-aasheeda horta baas u dhegey.
Sug waryaa, maxaa Cabdiyara, sug gabadha, sug.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Annaka Faransiiskii yimiday ayaa maxay ahaydee haysta oo weli haysta guumaysiga Jabuuti.
Haye.
Faransiis kama tegin. Shalay baad arkaysa daadku markuu soo rogmaday, waxaa badbaadiyey saxeexii uu Cali Caarif saxeexay: gudaha wax iga badbaadi, dibaddana wax iga ilaali. Ma arkaysaa? Markaas taabaa u markhaati ah. Diya helicoptera waxaa yimiday saxeexii berigii uu Cali Caarif saxeexay, Jabuuti badbaadi uu ka yidhi kowdhe. Markaa Baabalmadabkii aan u diiday, dagaalkii aan 120 sannadood isku haynay, argoosi wuxuu dadkan tuu doona diinta wax ka baxsan wax kama siduu u samaysto ayuu raggan u keenay. Isagaa abuuray dadkan, madaxweyne ka dhigtay. Xarfad annakana waa naloo xarfadeeyey. Labadii Canfar baa sidaa bay gacanta kaga baxday. Laakiin maanta wixii dhacay wuu dhacay. Faransiis gumaysigii Geeska Afrika, adduunka meel kastaa laga eriiro, waad aragteen, waktigiisii waa dhacay.
Marka ma waxaad doonaysaa, Saynabey, inaad intaad maxay ahayday cagta ku dhufataan, aad xukunkan bedeshaan oo xukun nin Canfara aad keentaan baad rabtaan miya?
Oo hadda ma waxay hadda ka dambeeya?
Taa waxaan kugu xaqiijinayaa, kursiga wax ka weyn oo wuxuu ka faa'iidaystay berigii guumaysigii Faransiiskii, Amxaradii baa isla tashanayay. Waar Canfartu waa xumad, hadday kacdana waa xumada, xumadda duri baa lagu ridaaye, siin ku dhex abuur oo Ciise ku abuur buu yidho. Fikraddaa waxaa siiyey Mililig baa siiyey kowde. Markay Faransiiska isla tageen, uu ka daba tegay Mililig, dhegaysada, wuxuu ka yidhi Canfartu waa xumad, dhulkan horta waa inaad kala googoysiin, saddexda dhul ay iskugu sida triangleska iskugu yimaadin, dhexda Ciise u fadhiisiya. Ciise waa siin, waa badow, waa bilaadiin, wax nacamka. Markaa falka xun oo dhan ninka samaynaya waa isaga, ku dhex abuur buu yidhi, waa walaalkaa dhao.
Zaynab, su-aal ba Zaynab, waxaad doonayaa inaad in sida laydin maam Axmed haysiiso wax yar.
Bashiir, meeshan waa maxay?
Sugde Sugdee gabadha, sug, ha dhamaystee, ha kuu
Laysku hoos hadlayo. Waa Kursiganay Jabuuti u qabsadeen waxay ahayd halkaayo galbeedka in dhul Ciise laga dhigo, Jabuuti oo gobolkan dhinaca siidka la yidhaha inay ku darsadaan bay ayuu hawaawigu ogwaa 50kii sannadood, 70 sannadood dariiqii ay hayeen baaba ka soo jebiya hawaawigiiya.
Maya, waa sugaya.
Kursigeer maxay ka dhiganta? Uu ka kacayaa berri, waa dilayaa, siyaasaddu isbedeshayaa, uu ka kacayaa, dhulkiiba uu ka kacay. Ku soco.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waa laydin maamulay oo Ciisa idin maamulayay ilaa intii muddo ah oo maamul idin ahaa, ama ha noqdo ninkii ka horreeyey ninkan kada, ama ha noqdo ninkan Ismaaciil Cumar Geele, ama kii ka horreeyey ha noqdo. Ma idinka oo Ciise iyo Canfar labadaba inaad xukuntaan ood kursiga la wareegtaan oo maaragtay idinku aad maamushaan sidii laydin maamulayay u maamushaan ood xisbi samaysataan, diyaar maad u tihiin? Ood beddeshaan Ismaaciil, inaad beddeshaan idinku diyaar maad u tihiin?
Horta su-aal fiican baad i weydiisan, laakiin intaan dhamaysanaya iga soo dhexgeli, walaalow.
Haye.
Ismaaciil Canfar buu xakumaya marka aad i leedahay.
Waxaan kaaga jawaabi, Canfar ma xakumayn.
Haye.
Canfar wuxuu u xakumay baa kuu sheegi. Dhulka Canfareed suldaanay leedahay oo dhulka xakuma oo ummadda shicibka u seexiya. Waxay leedahay oday dhaqameed bay leedahay, oday dhaqameedka waddanka xakuma oo shicibka xakuma. Isagu wuxuu xakumaa lacagta, tuugnimada, dhaca, jaarka, wareegga, dhuldoonka, dhulboobka ayuu xakumay. Maskax iyo talo iyo adduunka dhulkan madaxweynea ka jira, republic baa ka jira. Waxa u qarinaya waa ragga Canfareed oo uga dhigaya, uga qurxinayay. Adduunka caalamkana Canfar baa laga garanayaayo, Canfar baa ahaa meesha dowlad baa ka jirta oo wax u soo saxeexaysa u khabaynaysay kowde.
Haye.
Ciise xabsugda. Su-aasha labaad aan dhamaysta, walaalkow. Su-aasha labaadna, inuu Canfar iyo Ciise isku xakumayn waxaa ku tusaysa Ciise oo jilib yar anoo Canfar oo qoomiyad suldaanaa leh, oday dhaqameed tuulo kasta, dhul kasta oday dhaqameedka suldaanada xakumo oo seexiya waddanka. Isagoo Ciise uu maxay ogaaskii iyo waxaan isku maamulo, waa kii yidhi: "Ma doono, ma doono Canfar, ma doono, dhaho kililka Canfarta ka baxa." Intaa dhibaato hayay, waxbuu qalqalayay, waxun buu samaynay, laakiin maskax iyo bini aadanan aabba ka ahay baan odhanaya, waan hayay. Si fiican ii dhegayso. Isaga anigaa xakumo, anaa aqli ku seexinaya isagoo dabeecad xun. Marka haddeed maxaan ku dhahay, Soomaali kili Soomaaliya ni xakumi doonto aan odhanaynaaye, Soomaalinimo ku awrkacsadoo calan kala qaato. Canfartiida buu ka yidhoo Jabuuti baa looga soo taliyey. Hadduu maskaxda Canfarta u talinaya, tan baa ku tusaysa Ciisihiisa banaanka ma dhigeen. Intuu ka soo saaray haddana 7 sannadood macluultaaba waa kuwa ku shumaya. Maxay Ciisaha ka abooci joogo, hadda gaalo joogo, maxaan ku dhahaye, hadda gaalo jooga iyo Ayshaco jooga, maskax uu yidhi waan iskugu taga. Maanta gaajada iska astura aad sheegaysaa, lacagta Soomaali laga soo ururiya 80 malyuun daraad baa la xisaabinayay, iyo 83 malyuun oo Jabuuti laga soo ururiyey, 163 malyuun ay cuneen oo halkee mareen?
Aamuuska gal, aamuuska gal, codkii baa kusoo noqonaya. Waar codkii baa kusoo noqonaya, gal.
Axmed Bashiir, inay muran noqoto ma rabo. Gabadha inaad su'aalo fiican weydiiyaan rabay. Gabadhu si fiican bay u waday.
Deetana waa kuu dhameeyo, su-aashana waad weydiin, waa kula joogaaye.
Haye.
Marka intuu qoomiyadaha dadka kale isku xakumayo, dadkiisa jilibka yara Ciise ayuu Ciisaha ku dari lahaa, odhan lahaa: "Waarkani ha kula galo oo ha kula cunteeyo oo biyahana isxadayaan iyo dadkan baahada sadaqada loo soo ururinaya isxadayaan, qayladaa baa laga maqlaayo." Taabuu u nadaamin lahaa intuu dowlada iyo dadka la nadaaminayu maskax ku hayo tiisa. Ceedceed muu dhiigeene, wuu u talin lahayo, "Dadkan iskala noolaada, meel kale aad tegtiin ma haysatiin," buu odhan lahaa. "Dhul baa nii soo goynayaayo, hub iyo lacag baa nii hayaa," ma dhaheen. Warkaa ku soco su-aasha kalena.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Zaynab, waxa weeyaan Jabuuti, waxa weeyaan intii uu xukumi karay uu xukumay Ismaaciil. Ninkii ka horreeyeyna magaranaysaa intaa in leeg buu xukumay. Idinku diyaar ma u tihiin inaad ummadda isku wadaan oo Canfar ay xukunto?
Codkii baa soo noqnoqonaya, qofka hadlaya ma ahay muud wada gala dhe.
Waa maxay mikrooga bisika?
Haye, ku soco.
Anu eeg, waa astaantii baa ku tusay. Dhul aan calan ila lahayn Etoobiya, dhul ila lahayn baan intaayoo qarni soo haya baan ku yidhi, oon maskax ku soo haya isagoo dhib badan, oon dhulka uga sii kici jiro, oon dhiiggiisa ma daadinay odhanaya. Hadalkaan kula hadlaya u fiirso. Waar dowladnimada aan anigu aan ku daray oon ka yidhi eeda iska daaye, meel uu dowlad iyo calan ila lahayn kili Soomaali ma tegi karo. Ciisaha kaacabooc iyo shiniina uma tegi karo waa kule. Af Soomaaliga ma fahmaysid. Marka maxay ka dhigan tahay daa aqli haddaad leedahay? Anaa maamul iyo maskax iyo bini'aadanimo anigaa ku hayay, waaba meel Jabuuti iska daaye.
Waayahay, jacayl qoomiyadda oo dhan muuji, isagana macaaridnimo ku bedela. Waxaad muujisaa inaad Ciisaha shacabka aad u cadaalad falaysaan ood isaga uga fiicnaan kartaan oo maaragtay xukunkiisana aad beddeshaan intii laydin xukumayna in leeg si ka fiican kiisi waa la arkay, xukunkiisi waa la arkay. In idinku si siman oo cadaalad ah oo aan maaragtay nacayb Ciise iyo shacbiyadda Ciise inay shacbiyadiinii tahay idinkoo ka dhigaya Jabuuti aan haddaad tihiin, inaad dadkii isku wadaan oo si nolol ah u samaynaysaan, isagana uga fiicnaanaysaan, ka hadal, Zaynab.
Iska fahmo, hadal aan kuu dhameeya baad igu soo celcelinaysa.
Sidaa inaad tirahayn waar Soomaali ma tegi karo, Ciise ma tegi kare, muxuu igula noolaa? Ma isku magac baana, ma isku aab baa nahay? Sidaa haddaad u xakuntid, maxaa kusoo xakumay? Ma lacag buu igu darsaday? Ma calan buu igu darsaday? Ma dhul buu igu darsaday? Walaalow, Ciise lacag hadday haysana, Ciisihii kalaa weli kililka la gala, kililka Canfarta. Intii annagu waan iska rabnaa tiri, waar isku qoraatiina orday, raac israac, muxuu odhan waayey, walaalow?
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inamada kale, inamadan ku jira live, inamada lifeka ku jira inamada lifeka ku jira ayaan usii daynaynaa.
Iska daayo oo
Inamada lifeka ku jira, maaragtay, ha hadlaan. Inamada Xaaji Cumar waan ku soo wici. Xaaji Cumar hadhagaala iyo isaguna ayaa dhiigu ku kacaan malaynayaa. Hadhagaalo anaa kusoo wacay, soo waad soo wici doontaa, sug. Inamada ku jira lifeka, Hiil Qaran, su'aalaha haddaad qabto.
Alaayada dayac fareela timeto shaaraba inaga ay fidhiidhisaa.
Hiil Qaran, waa maqashaa? Muudka ka soo baxa.
Waan ku maqlayaa. Waxaan idiin sheegayaa labadiinuba.
Su'aal yaa qabay?
Waa labada qof muudka
Khadkaa kaa xun, Hiil Qaranow. Okay, Cabdi Xakiim, ma su'aal maad u qabtaa Zaynaba Cali? Waa gabadh Canfareed oo maaragtay Canfar oo dhanna ka dambayso, Canfar oo dhanna maqasho, waxay tiraa lagu socdaa. Runta haddaan idiin sheego, gabadhaasi hadalka ay tidhaaha iyo Canfari ta Etoobiya joogta, ta Eritrea joogta, ta Jabuuti joogta, hadalkay gabadhaasi tidhaahdo lama weydaarto. Wax su'aala haddaad u qabtid Cabdixakiim, waad dhiiban kartaa su'aasha.
Wax yar baan ku soconayaa. Waxaan leeyahay qoomiyadda Canfareed waa dad dul badan, wax badan bay u soo dulqaateen rijiimyadii kala dambeeyey ee ka arriminayay dalka Jabuuti, hadday noqoto Xasan Guuleed oo muddo soo arriminayey iyo hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey. Wax badan iyagoo markaasi qoomiyadee aqlabiyada ayay wax badan ugu dulqaateen. Iminkana waxay taagan tahay xilligoodii. Waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan waktiga. Waktigu haddaad magaranaysaay waa seef baa layidhi, haddaad goon weydo isagaa ku jaraya. Marka fursaddaa maanta idin hor taalla ka faa'iidaysta oo markaasi ha beerdaraynina, midnimadiina muujiya. Waxa weeyaan dadka kale ee waddanka idinla deganna dee cadaalad u muujiya bacdal ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geele kabacdi inaad xisbiyada
Cadaalad marka aad leedihiin, aniga maanta wax kasta maal iyo lacag la haysto oo hub lay dhex imanayo, cadaalad baad sheegaysaaye, naftayda oo bixinayo igu dhex noolya. Marka kelmaddaa iga daaya. Nin ma Ciise Ciise isagu iskuma adkaysto, Soomaalina iskuma dulqaato.
Waan
Cadaalad baad sheegaysaaye, nacasnimaan galay anu sidaan dadkan u hayo.
Anu ma sheegay kuwa.
Igula meeraysanine cadaaladda oo aniga baad sheegaysaa, nolosha anu igu helay. Ciise Ciise kama dhexeli karayo, Soomaalina Soomaali kama dhexeli karayo, walaalahayo. Marka dad cadaalad garanaya iska kay dhigina. Cadaalad aniga i dhaafsa maba jirta adduunka ee waxaan kale Canfar mooyaane cid kaloo dul qaadanaysaana ma jirto.
Dee dadku dad eeg, Sayda bay maqli.
Waan ku maqlayaa.
Eeg, waxa weeyaan dad kale oo aan iyagu ma garanaysaa dee Ciise ahayn oo kalaa jira oo iyagu dee ku dulmanaa sistemadii kala duwanaaye horeba. Marka dadkaas inaad si gaara u eegtaana waa loo baahan yahay.
Walaalow, dadkaas maanta af baaba ku difaacaya, ma arkaysid? Dadkaas mar la dilo, Ciise dilayna anaa badbaadiyey, Oromada marka lagu kaco anaa badbaadiyey, Gadabuursi anaa badbaadiyey. Iisoo taariikhda ma ogidin Jabuuti. Cid kasta oo laga gardarnaado, cidda u boodo ee la dhimanto ee dabarka soo marsata waa aniga.
Maasha Allah.
Hadday tahayna Jabuuti marka loo sheegto anaa ka rida oo yidhaaha uma sheegan kartiin.
Wallahi waa runteed, arxibaa lagu baqdaa mar alla marka ay
Marka anaku dee meesha war badan kama hayno.
Hadday tahayna anigaa ka rida balaha bulshada, anaa ka rida.
Waxaa lagu baqdaa dhulka Canfartu ay joogtaa lagu baqdaa, Soomaali iyo maaragtay qabiilkay doonayaan ha ahaadaan. Waxaa lagu baqdaa markay rabshadi kacdo dhulka ay iyagu degan yihiin, Arxiba, Angeela, dhulka ay iyagu degan yihiin oo dhan baa lagu baqdaa oo ammaan lagu helaa marka ay maaragtay.
Soo galaan anigaa dabarka ku qaata oo ku ka badbaadiya.
Ha, iyagaa badbaadiyey.
Maya, iminka waktigiinii baa la taagan yahay. Amarow xaasil, waktiga ka faa'iidaysta. Wixii waktigii tegey tege, fursadda ka faa'iidaysta, ha beerdaraynina. Dee waa idinkaa.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka. Hiil Qaran, Hiil Qaranow, maad su'aal ba qabtaa?
Heel Qaran khadkaa ka yara xun. Heel Qaran, ma i maqashaa? War Iimaan baan rabay, Iimaan baa aad shalay.
Igama xuma, igama xuma, igama xuma. Ee waxa weeyaan maanta oo dhan in wax yar lagu xiiqo weeyaan barnaamijku, in sidii u ballaarnaansha u ballaadho maaha. Jabuuti lagu mashquulo. Jabuuti magaalo madaxda aan garan maayo, laakiin dowladda Jabuuti gobolada ugu badan inay Cafari leedahay baan garanayaa, oo ay dhowr afar gobol iyo waxa leedahay. Marka waxa weeyaan dadku magaalada caasimadda iyo ha kala saareen iyo magaalooyinka dee magaalooyinka badankooda.